Meel calan sugan yahay ma arkaysid, maydu way wada hurudaa. Dee waxaan naga iibsan jirnay malaha Sacad Muusaha, waxaan kale ma garanayne. Malaha galbeed ba lacagtu jirtay dee. Sanadkan iyo sanadadii hore isku mid maaha. Si ay wax isku beddelaan ma garanno xukuumaddan iyo xukuumaddii hore. Ani weli ilaa waxaan joogaa 10 cisho xabad lagama iibsan, marcin mooyaane. Waa adigaa arkaya. Kolkaa waxaan isbeddelay ma garanayne. Bal Somaliland wax noo sheega.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo farowgareya, muuqaalka noolay garaya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ceeb iyo fadeexad sidaa u dul hooganaysa xukuumadda fashilantay ee taagta yar leh. Yaa ceeb iyo fadeexad ayaa sidaa u dul hooganaysa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo la waayey cid iibsata suuqyada magaalada Hargeysa. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland waa laga iibsan leeyahay. Dadkii calamaanta iibinaya waxay taagan yihiin, war marka hore calamada Jamhuuriyadda Somaliland yaa naga iibsan jiray? Ma Sacad Muusuun baa iibsan jiray? Ma Subeer Awalunbaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland iibsan jiray? Ceeb iyo fadeexad baa ka taagan suuqii magaalada Hargeysa, waayo waxaa lagu iibsan leeyahay calamaantii Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda iltaarka yar leh ee fashilantay ee nidaamka buurtu yaa ceeb iyo fadeexad baa sidaa u dul hoganaysaa. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland dadka iibsan jira waa la garanaya, Subeer Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, caasimadda iyagaa calamaanta ugu badan iibsan jiray. Iminkana nafar calana lama iibsanayo suuqii hoose. Dadkii dhalinyartii yaryaraa iyo odayaashii calamaanta ku iibinayay suuqa bartanka magaalada Hargeysa waxay ka cabanayaan in aan calaamadii doorkan si weyn aan looga iibsan, oo qaarkood ay sheegeenba in 10 cisho aan hal calan aan laga iibsan, ay iska dhex taagan yihiin suuqii. Waa nasiib daro in calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee meeqaamkaa sare lahaa ee ay dhiimeeyadii hore qaaliga ah ee lacagta qaaliga 30 30-ka dollar, 20 20-ka dollar, 15-ka dollar lagu iibsan jiray in maanta la waayo cid iibsata. Wallahi waa nasiib daro. Dadkii lahaa qarannimadaanu jecelnahay, qarannimaanu doonaynaa, de ha iibsadaan. Dadkii shalay Cabdiraxmaan Ciro dartii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ugu weynaatay oo calanka u dul ooyaya, dee calamada ha iibsadaan. Xukuumaddii hore calamada ugu badan iyagaa bixin jiray, laakiinse qolooyinkan iminka xukuumadda yaa ee fashilantay ee iltaalka yar leh yaa iska daa inay calamaan bixisee, waxay leedahay calankii baanu bedelaynaa, calankii ayaanu bedelaynaa. Oo madaxtooyadii waxaa lagu buufiyey yaa calanka xusbiga Wadani ayaa lagu buufiyey. Madaxtooyadii dhannayd ee dalka laga maamulay waxay noqotay xarun xusbiga Wadaniya, maaha madaxtooyo, waxay noqotay xarunta xusbiga Wadani ayay noqotay. Wallahi waa ayaan daro in sidaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee maamuuska iyo qabka lahaa iyo miiqaamka sare lahaa inuu sidaa uu maalinba maalinta ka dambaysa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland uu god uu kusii dhacayo. Dadyawgii aynu ogeyn inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ay ka galeen ayaa maalinba mid adeer magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Magaalada Hargeysa waxay noqotay xarun huwan oo dhan isku soo urursatay, huwan oo dhan ayaa isku soo urursatay. Futadana waxay geliyaan halkaa masalaha ayay futadana ay geliyaan. Huwan oo dhan, sakhraan kasta oo dhan ayaa iskugu mid magaaladii Hargeysa oo huwana. Magaaladii Hargeysa ahayd waa la isku arkay. Safiira ka socda Soomaaliya imaada oo ka dhoofa oo soo dega, meesha waxay noqotay isku furan. Xukuumadda iltaarka yarleh ee fashilantay ee nidaamka buurta uu horkacaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Somaliland waxay ku rideen god bay ku rideen. Marka runta la isku sheegayo, god ayay ku rideen. War calankii Jamhuuriyadda Somaliland baa doorkan la laayay cid iibsata. Waxaa laga cabsi qabaa in doorka macalaa idmeyga loo soo bixi waayo, in idmeyga doorkan loo soo bixi waayo ayaa laga cabsi qabaa, maadaama calamadii Somaliland la iibsan waayo. Wallahi waxaa laga cabsi qabaa in xuska 18-ka May loo soo bixi waayo. Wallahi waa laga cabsi qabaa. Maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga cabsi qabaa in loo soo bixi waayo. Dee qolyihii lahaa qaran baa nugu weyn, qaran baa sidana, dee waa kaase. Dee qaranka ay sheegayeen yaa Dhakada ha ku qaataan, dhakada hee ha ku qaataan. Waa runtu fanta maaha. Madaxtooyadii baad arkaysaa, ma xorun xusbiba yaa ila waa laga soo gudbay. Ma xarun xusbi bay noqotay madaxtooyadii? Maxaa calanka wadani lagala doonaya? Ceb baa wallahi saa u dul hoganaysa xukuumadda iltaarka yar leh. Way iltaar yar tahay, way fashilantay nidaamka buurta. Somaliland ma sii wadi karaan. Wada ururkan wada ictisaami odayaasha ee ka qadeynaya madaxtooyada yaa ee kolba meel u socda. Wallah waa nasiib daro, waa nasiib daro. Muuse Biixina waa la ogaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeqaamku gaarsiiyey, meeqaamku gaarsiiyey waa la ogaa. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro Somaliland halkuu gaarsiiyeyna waynu arkaynaa. Aydhimaygaa ka baqaya in si fiican loo soo bixi waayo, wallahi taasna wallahi anu ka baqaya wallahi. Waayo calankii Jamhuuriyadda Somaliland nimka cid iibsataba waa lalahay. Suuqyada saasuu iskaga waraya calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee awal hore laysku dili jiray, ee awal hore meeqaamka lahaa, ee awal hore qaaliga ahaa. Wallaahi bilaahi $30, $35 ayaa wallaahi ay dhimayga hore la kala siisanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana $5 wallahi la kala siisanaya, $5 dhulkuu galay. Markuu ugu badan yahay waa marka la siiyo 30,000 oo shilin, waa $3 ama $2. Waa calamadii Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu xaraashay hal hal dollar, 0.5, laba laba dollar, saddex saddex dollar, $5 ma gaadho. Ka ugu qaalisan, ka ugu qaalisani $5 ma gaadho. Dadkii dee lahaa qaran baanu jecelnahay, Cabdiraxmaan Ciro dartii baanu u xusaynaa, Cabdiraxmaan Ciro dartii baanu edhimeyga ugu soo baxaynaa, Cabdiraxmaan Ciro dartii baanu qorannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku jeclaanay. Dee ha xusaan, maceebbaa xusoo dee nagala wareega. 7 sano iyo wax ka badan ba ayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anagu dhabarkaan ku sidanay. Bal markan dadkan bal waxaan tusaynaa bal inaan anagu qarannimada aanu jecel lahay iyo inay iyagu maanta qarannimada ay soo jeclaadeen ee Cabdiraxmaan Ciro dartii ay ku jeclaadaan, bal halkay qaranka gaadhsiiya aanu aragnay. Bal soo baxa oo calaamadeeda iibsada. Bal waxaan idiinayaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo qiimihii awal hore la siisan jiray hoos ugu dhacay, oo suuqyada magaalada Hargeysa la iibsan laayay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Ceeb iyo fadeexad baa saa u dul hooganaysa xukuumaddii. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Meel uu calan sugan yahay ma arkaysid, maydu way wada hurudaa. Dee waxaan naga iibsan jirnay malaha Sacad Muusaha, waxaan kale ma garanayne. Malaha galbeed bay lacagtu jirtay dee. Sanadkan iyo sanadadii hore isku mid maaha. Si ay wax isku beddelaan ma garanno xukuumaddan iyo xukuumaddii hore. Ani weli ilaa waxaan joogaa 10 cisho xabad lagama iibsan, marcin mooyaane. Waa adigaa arkaya. Markaa waxaan isbedelay ma garanayne. Bal Somaliland wax noo sheega.
Weli ka arkaya waa suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Waxaa la waayey cid iibsata calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Ceeb iyo fadeexad baa saa u dul hoganaysa xukuumadda nidaamka buurta ee fashilmay, ee ku fashilmay Somaliland. Ceebtaa iyo fadeexadaas ayaa dul hoganaysa. Kulaha Sacad Muuse ayaa marka horeba calamaanta iibsan jiray oo waanu tabnay, oo lacagtiiba waxay xigtayba galbeed oo Subeer Awal cid aan ahayn oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iibsan jirtay oo haba yaraatee ma jirto. Waa suuqyadii bartanka magaalada Hargeysa oo la waayey cid iibsata calamaantii Jamhuuriyadda Somaliland. Calamaantii calanka Jamhuuriyadda Somaliland cid iibsataba waa la laayay. Waxaa ka dhacday war walaalayaal naga iibsada calankii. Dadkii dee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dartii ay ugu weynaatay ow dee calamaanta iibsada. Annagu haddaanu ahay xukuumaddii hore calamaanta bilaash baanu ku bixin jirnay. Wallaahi aydhimeygii ka horreeyey $35 ayuu marayay qiimaha calanku. Anigu calankaan iibsaday, been idiin sheegi maayo, waa ka halkan ii yaalleen. Waxaan iibsaday aydhimeygii hore, waxaan siistay 20, $20 ayaan siistay anigu. Iminkana qiimaha uu maraya calankaasi ma taqaanaa? Yaa calanka loo soo halgamay ee dhiiggu u soo daatay ee dadkeenna loo soo xasuuqayay, iminka in suuqa hoose qiimaha uu ka maraya ma taqaanaa? $5 ayuu ka maraya, iyo $3 iyo $2 ayuu maraya qiimuhu. Haye, waayo calankii Jamhuuriyadda Somaliland hoos buu dhacay qiimihiisi, hoos hee Ayuu u dhacay? Maxaa sababay in calanka Jamhuuriyadda Somaliland hoos u dhaco? Maxaa sababay? War waxaa laga cabsi qabaa inay dhimeyga macalaa dadka loo soo bixi waayo, ee guryuhuna ay iskaga jiraan, ay sooma bixi waayaanba. Wallahi waa ayaan daro in calankii Jamhuuriyadda Somaliland loo soo halgamay inuu qiimahaas uu gaadho. Wallahi waan ka xumay, waa nasiib daro weeyaan. Dadkii lahaa dee qaran baanu jecelnay, qaran baanu doonaynaa, ua ka sheekeynay. Dee iibsada calamaanta, waa kuwane, waa kuwa suuqa hoose yaalle. Dee calamaanta iibsada haddaad lacaga haysataan. Dadkii lacagta haystay waa kuwii waagiga hore iibsan jireen. War dadkii suuqa hoose ku iibinaya calamaanta waxay ka taagan tahay, war Sacad Muuse noo soo baxay ilmaadeeraya, kaalay wuxuu naga iibsada. Halkaasay sheeka maraysa. Sheeka waxay maraysaa, Sacad Muuse noo soo baxo, kaalaya calamaanta naga iibsada. Dadkii lacagta haystay dee guryahoogay fadhiyaan. Dadkan xere dhiigta iyo sayladda iyo aagagaa ka soo kaca dee ha iibsadaan calamaanta, ilaa maanta iyagay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeysaa. Soo ma laha Cabdiraxmaan Cire dartii baan ugu xusaynaa dhimeyga? Dee ha iibsadaan calamaanta. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoodin la sidaa yahee. Fi amaanillah.